Maanta wejigii labaad ee beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex oo aynu halkan ku xafladaynayno oo ka kooban siyaasiyiin, xildhibaanno, xildhibaanno hore, aqoon-yahan, injineero iyo dhakhaatiir. Waxaannu si rasmiya ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Waxaan doonayaa inaan u yeedho liiskooda aan halkan ka xaadiriyo. Nin kastoo aan u yeedhaana uu halkan isa soo taago haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu horraysiinayaa Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka tirsan golaha. Waxaan ku xigsiinayaa egas xildhibaan siyaasi ruug caddaaya Cilmi Rooble. Waxaan ku xigsiinayaa, innagoo wakhtiga ka faa'iidaynayna oo aan aad u soo ururin doono oo aanan wakhti u helaynin inaan nin kasta xilalkii uu soo qabtay iyo mas-uuliyaduhu soo maray ama kuwuu hayo aan ka sheekeeyo. Waxaan ku xigsiinayaa egas xildhibaan Rashiid Aw Xasan Xaaji Aadan. Waxaan ku xigsiinayaa oo dhowaan inoo iman doona insha Allah oo dalka Sacuudiga jooga egas xildhibaan Muuse Daa'uud Cilmi. Waxaan ku xigsiinayaa egas xildhibaan egas guddoomiye Yuusuf Axmed Maxamed Halac. Waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil muddo dheer. Waxaan ku xigsiinayaa egas guddoomiye degmada Qoyta Cabdirasaaq Faarax Xuseen, Cabdirasaaq Faarax Weyne. Waxaan ku xigsiinayaa egas guddoomiye egas maareeyihii hore haamaha shidaalka Berbera, Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine. Waxaan ku xigsiinayaa oo halkan uga yeedhayaa Doctor Cali Maxamuud Guuleed, Cali Qudhaanjo, naanaystaa la garanaya, miyaa lagu qariyaa? Soo dhowow. Waxaan halkan uga yeedhayaa Injineer Cabdinaasir Maxamuud Cawil Garaad. Soo dhowow. Waxaa kaloon u yeedhayaa nin kaloo dhallinyaro ah, Injineer Yaasiin Maxamed Xuseen. Soo dhowow Yaasiin. Waxaa kaloon halkan uga yeedhayaa inuu ii soo dhowaado Injineer Maxamuud Diiriye. Soo socda. Waxaa kaloon u yeedhayaa Injineer Khadar Axmed Cabdi. Soo dhowow. Waxaa kaloon u yeedhayaa garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Saabir. Soo dhowow garyaqaan. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa egas maamulihii hore baanka Berbera, Xasan Nuur Xirsi. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa oday weyn, aqoon-yahan Khadar Maxamed Aar. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan Jamaal Ibraahim Maxamed, Jamaal Gobonimo. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan Bashiir Cismaan Yuusuf Cali Bashiir soo socda. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa siyaasi Maxamed Cabdi Cismaan. Maxamed Cabdi Yogol weeye. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa Axmed Cismaan Qalinle.
Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan, saxafi sare, ganacsade Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo. Mustafe Cismaan Magaalo. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa aqoon-yahan Guuleed Maxamed Muuse Cawaale. Waxaa kaloo aan u yeedhayaa inuu soo raaco aqoon-yahan Ibraahim Cabdi Xaaji Axmed. Waxa ugu dambeeyo aan u yeedhaya, haddaan cid ilaawey way ii sheegi doonaane, liiskaa yaro dheeroo waa qolada Ciise Muuse dhowr iyo 20 unbay ku soo galaane ciyaartee. Waxaan u yeedhayaa Xasan Maxamed Wayi, aqoon-yahan Xasan Maxamed Wayi. 23kiiba sidaasay ku dhan yihiin. Waxaan doonayaa inaan u yeedho guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Soo dhowaada.